Wasiir, Puntland way ku dooratay, maxaan ku dhahdaa, wayna ugu hiilisay Xasan xilligii weliba madaxweynaha hadda jooga wuu ugu hiiliyey Xasan xilligii uu mucaaradka ahaayo, wayna ogeyn xitaa hubku ka dejinayay Muqdisho, doorashadiisiina qayb weyn buu Puntland ka qaaday. Maadaama intaasi ay jirto oo maxaan ku dhahaa intaasi ay jirto, madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni markii uu soo noqonayay laftiisu waxa dhibaatooyin fara badan buu geystay, boob buu geystay, xildhibaanada isaga xoog kusoo xushay, haddana maxaan ku dhahdaa xeelad buu ku joogaa. Marka sooma noqonayso, maxaan ku dhahdaa, maroodigu takarta saaran ma, maxaan ku dhahdaa, takarta isaga saaran ma arkee, kale takarta maroodiga kale saaran buu arkaa. Markuu Siciidle, maxaan ku dhahdaa, shalay Xasan keenay meesha, maantana uu intii, maxaan ku dhahdaa, isagu sameynayay uu Xasan kaga camanayo. Waa soo celiyay wasiir, waad mahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Muxuu ahaaye, ma aha absolute, sidaa ma aha. Siciid, madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, sax waaye, maaragtay doorashada markii la jiray waa xulufo way ahaayeen. Xasan nin oday oo waayo arag oo 5 sano 4 sano hore dalka soo xukumay buu ahaa. Calculationkii madaxweynuhu markaa samaystay waxaa laga yaabaa dee inay ahayd ninkii 4 sano dalka soo xukumay oo haddana muxuu ahaayey doorashada hadduu ku guuleysto, dee wixii lasoo maray iyo mucaaradnimadu banaankiisa soo taagay iyo maaragtay Marinaay uu soo fadhiistay iyo Qaxar wuxuu soo maray iyo Erbodo loo diiday iyo dee waxaas waayo arrinii buu ka qaadan doonaayo dalka waxa laga doonayo iyo wadatashi iyo dimuqraadiyad iyo maar federalism iyo buu hirgelin doonaa buu ka filayey. Nasiib darro calculationku saa ma noqon, opposite-kay noqotay, dhinaca kale ay noqotay. Shirkii koowaad ee NCC da ee la isugu yimina waa lagu kala tegey. Sida madaxweynuhu noo sheegay, ajandaha maanta uu wadu maalintaa noo keenay buu yidhi. Halkaasaana lagu kala dhaqaaqay. Aan usoo noqdo ta gudaha ee Puntland. Ta gudaha ee Puntland, Xasan inta qalalaasaha wada Xasan baa waday oo dabada ka riixayay. Waad garanaysaa commentiisii caanka ahaa ee uu masaajidka ka yidhi: "Puntland 24 sanay jirtaa, 24 maalmood bay ku burburaysaa." Muxuu ahaayey sharkeeda inuu ka shaqeeyey, inuu ciidan ku abaabulay, lacag malaayiina inuu ku bixiyey inay Puntland burburto, dagaal sokeeye ka dhaco, laysku dilo, dadka layska celinayey. Haddaba kuwii Xasan soo dirayey ee doonayey inay maaragtay siyaasadda iyagu laftigoodu maaragtay hantaan oo sii fadhiyaan bay ahayd, waana laga sifeeyey. Waa inta hadda Xamar kusoo ururtay, Aranjan iyo wixii maaragtay la hablaana bay ahaayeen, waana laga guulaystay. Waddo kastoo loo marayo in nimankaa dalka laga saaro, kansar bay ahaaneen, waa laga saarayey, waana laga saaray. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ah, may waad mahadsantahay, sacaadatu wasiir. Waxaan u dhiibi lahaa, okay, dee co-hostkii baaba gacanta u taagantahay. Shamsa, adigu uma baahnid inaad gacanta u taagato, straight away baad u geli kartaa. Kelmadaada kadibna waxaan ku xigsin doonaa Ciloon, insha Allah. Shamsa, soo dhawow. Ah, Shamsa way mashquushay baan malaynaya.
Shamso, mana maqashaa?
Ciloon, ma maqlaysaa Shamsa? Waa
Ha, si fiican, si fiicanaa kuu maqlaa. Waa mahadsantahay Shakuur, waa mahadsantahay Muxsin.
Okay, ku soco.
Sidii wasiirku sheegaba, halgankii faraha badnaa ee la soo gashay Puntlandna aad baan kaaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad waxaa mudan oo inaan xusno dadka reer Koonfur Galbeed ee Puntland jooga inay yihiin dad reer Puntland, dad Soomaaliya oo haba yaraatee wax kala soocaya kala hayb uusan ku socon. Ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo reer Puntland joogana waa qof Soomaaliyeed, waa qof Puntlander ah, meeshuu ka yimidna wuu ku faanaa. Taasna waxaan ugu hambalyaynaynaa maaragtay tiimka Puntland ee markaas jooga uu haddana uu ka mid yahay Wasiir Dirir. Waa mahadsantaa wasiirow. Su-aasheedu waxay tahay, jihayntan aad jihaynaysaan Puntland 5ta sane soo socota, waxaan la soconnaa in miisaaniyadda ugu badan ee Puntland ee aado dhinaca maaragtay ammaanka, oo mar kasta sanad walba halkaas ku baxda lacag aad u fara badan. Hay-adaha habboon in lacagta la geliyana ay lacag aad u yar ku baxdo, hadday ahaan lahayd hay-adda beeraha, hay-adda maaragtay biyaha, caafimaadka. Marka su-aasheedu waxay tahay, ma laga yaabaa in sanadaha soo socdo lacag badan halkaas la geliyo, miisaaniyadda loo kordhiyo, at least wax muuqda oo aad ku faani kartaanna aad ka tagtaan? Waa kugu soo celiyey Muxsin, waa mahadsan tahay.
Ha, okay. Waxaan raacin lahaa Gaashaan haddii uu hayo su-aal. Wasiirkana anaa mayga ka xidhay, waayo sanqadh baa kasoo baxaysa markuu hadlayo, insha Allah. Saacad wasiir, maygaaga fura markaasun, insha Allah. Gaashaan, way maqlaysaa? Okay, ku soco saacad wasiir.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muxuu ahaayey, waxaan maaragtay runtii waa run, ammaanka waxaa ku baxda dakhli, kharash aad u badan baa ku baxa. Waad la socotaayo Puntland xuduud aad u dheer bay leedahay, 750 kilomitir dhul dhererkiisu dhan yahay, xeeb dhererkeedu dhan yahay 1600 oo kilomitir oo badda cas ee badweynta Hindiya labada isugu jirta, oo gacanka Carbeed ku jeeda, oo yacni halaq mareena oo laga soo tallaabo buuraha silsiladda Golis oo maaragtay dhul aad u adag gelistiisa oo buuro iyo kaybo dushooda isugu jira, yacni dhul maarata xuduud dheer oo ay la leedahay muxuu ahaay Ethiopia, xuduud dheer oo ay Galmudug la leedahay, yani waxa weeyaan muxuu ahaay xuduud dheer oo ay la leedahay muxuu ahaayey Somaliland. Yani waxa weeyaan waxaas oo dhan in la ilaaliyay doonayaan oo maaragtay cadow iyo maaragtay burcbadeed iyo sharwadeeyaal kale iyo wax badan baa isaga tallaabaya oo maaragtay maadaama muddo badan dalku dowlad la'aan ahaa oo infrastructure hore u burburay, dalku markaa inuu amni helo, markuu amni helo deganaansho siyaasadeed buu helayaa, dadku maalgashi bay ku dhiiranayaan. Marka amniga wax walba in laga hormariyo, priority uu noqdo, horta waa muhiim sida aad u tilmaantay, waa ku mahadsan tahay. Beeraha markaa waxyaabaha dhowrkii sane ee ugu dambeeyey aad iyo aad looga shaqeeyey oo hantida la geliyey bay ahayd, haddana maaragtay la xoojinayo oo in la xoojiyo lasoo bandhigay. Halkudhega maanta shirka maanta wuxuu ahaa, maaragtay kii shalay wuxuu ahaa, Puntland waxay doonaysaa inay ahaato maaragtay meesha ugu fiican dhinaca financial managementiga maaragtay iyo banking systemka meesha ugu fiican inay noqoto, si ay maalgashi usoo jiidato, qurba joogteeda iyo dadkeeda hantiyayaashana ugu kalsoonaadaan inay maal gashadaan. Halkudhegu maanta wuxuu ahaa wax soo saarka gudaha iyo maalgashiga ayuu halkudhegu maanta ahaa. Twitterkan soo gelin doonaa mar dhow insha Allah haddii Alla ka dhigo maaragtay halkudhegii maanta. Marka waa gelinaynaa beeraha, waa gelinaynaa cagafyo badan oo free lagu qaybinaya, waad aragtay, ceelal iyo soolaro iyo marka xoolo badan baanu beeraha gelinaynaa. Waxaanu isku dayeynaa in maaragtay wax badan oo shaqo abuura iyo wax soo saar badan inay beeruhu dhali doonaan, hanti badan laga abuuri doono beeraha insha Allah.
Waa mahadsantaa wasiir. Hal su-aal baa ii dhiman oo ah, raalli ahow Shakuuro haddaan kaa boobay, oo dhinaca ammaanka. Ammaanka sidaan ka sheegnayba dee ammaanku waa la-aantiis waa horumar ma imaanayo, laakiin ammaanku sidiisaba dee dhowr sibuu ku imaadaa marka laga rabo midaan xoogga iyo quwadda. Waxaan ognahay maaragtay dad fara badan oo iyo aanooyin fara badan iyo qabiilo fara badan iyo had iyo jeer maaragtay hubkaan isku haysta. See rabtaan maaragtay, annaga Soomaali waa ognahay oo qabiil walba hub waa haystaa, laakiin xakamaynta hubka at least in qofka bini aadanka loo sheego, loo dhaho war hubkan aan iska dhigno, gurigaaga ku hayso, qofna yuusa kugula qabsan, at least oo si nabad ku dhacdo oo maaragtay horumar loo sameeyo oo muranka qabiilada iyo aanooyinka ay u yaraadaan. Weli maaragtay halkaas waxaa moodaa inay ka jirto gaabin. See rabtaan inaa halkaas aad u horumarisaan? Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Jaranka booliisku waa uu yimi shalay shirka, waa uu ka warbixiyey sida wax yihiin. Waxaa lagu soo bandhigay qorshe dhammaystiran oo maaragtay booliiska iyo maxkamadaha iyo ciidamada asluubta. Waxaa lagu soo bandhigay ciidanka booliiska in gebi ahaanba reform lagu samayn doono, maaragtay oo loo qaadan doono dad aqoon-yahano ah oo maaragtay la tababaro, tababar adag oo la geliyo, caalamiya la geliyo, deedna ay booliisinka, community policingku isbedelo, law enforcementigu sida loo fulinaya ay isbedeshaan, perceptionka dadku ka qabaan booliiska uu isbedelo, maaragtay in la sameeyo hubka dhigis dadka, civic education in dadka la siiyo oo la baro hub maaragtay shacab gacanta ku haystaa inay ammaan darro keenayso, ee ay si voluntary ah ay isaga wareejiyaan hubka, isaga wareejiyaan, ka fududa haystaana ay qareeyaan oo qof hub sita aan lagu arkin, si ay xasaraha noocaas u yaraadaan. Qorshaha weyn baa ka yaala insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in wax badan isbeddel ay ka iman doono.
Aad u mahadsantahay sacaadatu wasiir. Shamsi, may maqlaysaa?
Haa Shakuur, waa ku maqlayaa.
Soo dhowo walaasha.
Waa mahadsanta walaal. Mudane wasiir Maxamuud, aniga maadaama co-hostyada aan ka mid ahay, su-aal ayaa hoos la iiga soo gudbiyey oo aan doonayaa inaad ka jawaabto haddii aad maaragtay insha Allah aad dooneyso. Dhegeystayaasha wiil ka mid ah ayaa iisoo qoray, wuxuu yiri wasiir wuxuu canayaa macawisleyda, miyaanay ahayn gaf cusub oo uu geysanayo?
No, maaha macawisleyda caayi maayo, laakiin conceptiga, aragtida macawisleyda la keenay baa qaldan.
5,000 oo ciidana oo la tababaray, 21,000 oo ajnebiya, 18,000 oo ciidankii hore ah, 50,000 oo ciidana dalka lagu hayaa, mushahar la siiyaa, lacag adag la siiyaa. Waay looga baahnaa Macawisley? Yani waa siyaas falsafada qaldan weeyaan. Qof reer baadiye ah ama tuulo jooga oo qori la siiyey, muxuu ahaayey, dabajeexa la siiyey, oo muxuu ahaayey maalintuu dagaalkaa ka soo jeesto hadhow gurigiisa kula noqonaya, oo maalinta qabiil kale isku dhacaan usoo qaadanaya, waxaasoo huba awal lacag buu ku gadan lahaa qori, mana gateen dabajeex, ma gateen oo guriga ma dhigto, ugu badnaan aa ku gadan lahaa. Laakiin baasuuke iyo dabajeex iyo dhashiike iyo in la yidhaahdo waa Macawisley, hal qabiil, hal qabiil oo Puntland ba silsilada Golis waad garanaysaa, Garacad beray doonyaha kaga soo degayeen Al-Shabaabku, 700 oo Al-Shabaabaa kasoo degay, doonyo kusoo degay dhistani 350 kilomitir isu jira bay 700 oo hubaysan oo dhaay haadhisa baa kasoo degay. Hubka maalintaaba waa yaalay, hal fuuq oo rasaasa nalama siinin oo dowladda federaalka nooguma deeqin, xitaa xogta nalama wadaagin. Doonyaha markay Ceeldheeriya kasoo raacayeen way ogaayeen, xitaa mayna war cadow baa idinku soo socda. Annaga markayna soo gaadhay xuduudaha soo gaadheen un baa la ogaado ay doonyihii kasoo degeen. Marka conceptiga waxaa qaldan Macawisley in la hubeeyo ama qabiil la hubeeyaa qaldan, ee Macawisleydu iyadu ma qaldana. Laakiin nidaamka in dowladu ku fekerto ha la hubeeyo qabiilka oo Al-Shabaab ka hortageen, taasaa qaldan. Ciidan may waaye, ciidan waa ka batay, keedii bay kala dirtoo hubkii ka dhigtay. Ciidankii tababaraha ee Eritrea lagu tababaray bay hubka ka dhigtay oo kala dirtay oo la laayay oo Al-Shabaab laayay. Maxay uga baahan tahay qabiil inay hubayso qabiil kale oo Soomaaliyeed walaalahooda oo la derisay inay berri ku jeestaan? Maaragtay, aad baad u mahadsan tahay.
Mahadsanid wasiir Shakuur, waa kugu soo ceshay.
Waad mahadsantahay Shamso. In sacaadka wasiir, adiguna aad baad mahadsantahay. Haddaan in yar yara dul istaago, adigoo raaliya, arrinkan Macawisley siday ku timid markii hore waxay ahayd reerka beesha sharafta leh Xawaadle ayaa khaati ka istaagtay Al-Shabaab. Marka waxay noqotay albaab kale ay ka baxaan bay waayeen inay qori kaga hortagaan mooye. Iyadoo halkaa tahay marka haddaba Xasan Sheekh baa yimid, isna siyaasadiisiiba kusii awrkacsaday, waatan marka halkan maraysa. Laakiin mar walba hadduu ciidan jabhada oo aan tababar iyo siyaasadii ciidannimo aan wadin, marka ay hawshaa dhameeyaan ay u kacaan, waxa weeyaan meel kale bay ku jeesanayaan. Waana wax dabiiciya, maaha macnaheegu in cid gaara lagu xumaynayo, maaha macnaheegu in loo jeedo Macawisley. Laakiin Macawisley haddii aan siyaasadii aanay cad oo halkay ka bilaabayaan iyo halkay ku dhammaanayaan aanay jirin, macnaheegu waxa weeyaan risalka dambe ee iman doona waa mid fool xun. Maantana waad arkaysaan, 16 jirkii baan baxsanay ee qofkii dhibirka ahaa ee aan miyirkiisaba joogin baan baxsanayn. Ummadda Soomaaliyeed waa la kala dilay, aad baa loo kala dilay run ahaantii. Bal maxaad malayn doontaa qof kale oo isagu qori iyo sita oo arkay sida wax loo dilo, oo dumarkiiba wax dilaya, dumarkiiba wax dilaya. Marka masiibooyin waaweyn baa meeshan ka taagan haddii aan caqli loo samayn oo meeshan xukuumadaha jooga aanay gacan bira ku qaban hubka iyo dadka hubka sitaba, waxa weeye faraha ka baxaysaa run ahaantii. Gaashaan, kadibna Bilqiis, Cumar Sheeb ku imanaya ii sabir iyo insha Allah. Gaashaan, may maqlaysaa? Haddaanad diyaar ahayn Gaashaan, waan kugu soo laaban doonaa. Bilqiis, Bilqiis.
Yes, waan joogaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowo.
Okay, thank you, Abo. Wasiirkana thank you baan ku dhahayaa waqtigiisa uuna siiyey. Wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo a question relating to hadalka hadda aad ka hadashay. Apology baa bixisay, obviously. And I think inta offense laga qaatay unbaa su-aal lagaa weydiinaya, but I want to look at the broader picture, which is essentially waxaad ka hadlaysaa federal stateka oo autonomygooda aan qaadan. Anigu saasaan u fahmay, soo maaha? They're not essentially they're not utilizing their rights as federal member states, soo maaha? That's saan ugu fahansanahay hadalkaaga. And so my question is, federal member stateka hadda aad la hadlaysid, haddaysan iyaga autonomyga ay Puntland raadinayso aysan raadinayn, iyagu maanta aysan raadinayn iyagoo federal ka accept gareeyey, how detrimental is that to the federal structure of Somalia?
Aad baad u mahadsan tahay adeer. Way u tahay oo waxay ku tahay muxuu ahaaye almost 36 sano ba dowlad la'aan dhexe aynu nahay. 2004-tii laga soo bilaabo waxaa lagu heshiiyey federal system. 2012 dastuurka kumeel gaadhkaa baa la saxeexay.
Ilaa intaa wixii ka dambeysayna xildhibaanaha lagu dooranayay, madaxweynaha lagu dooranayay. Waxaa la rabay statesku inay capacity yeeshaan, ay isticmaalaan rightska ay u leeyihiin to be federal member of Somalia inay yihiin, rightska ay leeyihiin iyo maaragtay powerska constitutionku siinayaan ay isticmaalaan. Taas baan maaragtay absolutely ahayd inay maaragtay inay yeelaan. Hadday haddaba saa yeeli waayaan oo other way around ay noqoto oo ay just flow maaragtay dowladda dhexe maaragtay ay iska raacaan, waxay tidhaahdaba yes yidhaahdaan, taasi dhibaato iyo dib u dhac waxay ku tahay dowladiska Soomaaliyeed bay ku tahay. The governance system of Somalia will be maaragtay suffered a lot because haddii lagu heshiiyey federal system lagu heshiiyey oo stateskii qaar ka midana aanay isticmaalayn, utilize garaynayn their rights of to be a federal member, that's a problem. Absolutely, that's the problem.
Marka mid follow up waxay noqonaysaa, marka maxaa u diidaya inay utilize gareeyaan oo xaqooda ay qaataan? Maxaa u diidaya?
Wallahi taa ma muxuu ahaaye, waxay ila tahay waa waxaan u malaynayaa dee muxuu ahaayey, waxaa jira reasons baa jira baan u malaynayaa. Faham la'aan baa dhici karta inay jirto. Waxaa dhici kartaa inay jirto maaragtay abuse of power inuu ka jirto, maaragtay sida dowladda dhexe inay ka jirto. You remember wuxuu isku dayey dowladda Xasan, wuxuu isku dayey inuu all the way Puntland oo intaasoo state ka sokayso, Hirshabelle ka sokayso oo Galmudug ka sokayso, meela usoo mara aanu lahayn, inuu isku dayey dagaal sokeeyey inuu ka rido, millions of lacaga inuu ku bixiyey, masaajid inuu isa soo taago yidhi 24 maalmood bay ku burburaysaa iyadoo 24 sano jirtay. Waxaan filayaa Koonfur Galbeed oo in yar u jirta oo jasiira ay xuduudeedu tahay, waxaan malaynayaa there is something, waxaan malaynayaa threat baa jira weyn, big threat baa jira aan qiyaasayaa. Marka I hope inay dadku fahmaan in threatka laga gudbi karo, sacrifice la samayn karo mararka qaarkood oo no la odhan karo oo enough is enough la odhan karo.
Waad mahadsantahay saacad wasiir. Waanan jecelahay inay dadku ka faa'iidaysteen su-aalaha iyo qaabka uu wasiirku u dhigay. Anytime aad gaashaan aad diyaar tahay gacantan soo taaga, insha Allah ku iman doonaa. Waxaan u iman doonaa adeer Cumar Shire oo xoogay nala joogay, isna commentkiisa iyo haddii uu su-aal hayaba. Soo dhawaada, Cumar.
ها بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay dhammaantiin. Wallahi anigu haddeer dhow baan soo.